Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa degan kadib markii ay martigelisay dagaalo culus oo ka dhacay shalay ilaa xalay, waxaana socota waanwaan la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iska horimaadyada dagaalku dhex marayeen. Isgoysyada Sayidka, Dabka, Kiiloomitir 4, wadada Cabdiqaasin iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa ahaa goobihii xalay ay ka dhacayeen dagaalka xooggiisu, islamarkaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waanwaan uu garhwadeen ka yahay ka dhex bilaabay dhinacyadan, waxa uuna la xidhiidhay musharaxiin ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ciidamadiisu ahaayeen kuwa ugu badan ee dagaalamayay iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh oo hadda musharax. Waxa uuna u sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonaysa in xabadda la joojiyo islamarkaana la gaadho heshiis. Maruusaq dhex oo xalay ahaa warbaahinta la hadlayay ayuu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay inuusan ogolaan doonin inuu sii socdo dagaalku. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa xidhiidhka bulshada waxa uu ku daray inay soo waceen rag ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha una tilmaameen in ciidankii dagaalka ku jiray ee dowladda la bixinaya islamarkaana looga baahan yahay in dhankiisa dagaalka uu joojiyo. Waxaa sidoo kale socda dadaalo dheeri ah oo lagu xaqiijinaya in xabaddu aysan dib u bilaaban. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah odayaal dhaqameedyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale ah Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Dagaalka ka dhacay Muqdisho ayaa waxa uu cabsi geliyey dadka badan ee ku nool magaalada, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho lagu qasbanaaday in dadkii ku noolaa iskaga barakacaan kadib markii ay ka cabsadeen inay kasoo gaadho dhibaato hubka noocyadiisa kala duwan iyo dhawaqa rasaasta oo ahayd mid aada u xoogan. Wadada Maka Al Mukarama oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ayaa xalay gacanta ugu kala jirtay labadan dhinac ee dagaalku uu ka dhexeeyey, waxaana la tilmaamay markii dambe in meesha laga qaaday ciidamadii dowladda islamarkaana ay joogaan musharaxiinta mucaaradka. Xaaladda ayaa degan, balse qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ayaa u xidhan ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa midowda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaana qaar ka mid ah musharaxiinta oo xalay dagaalka ah ay ku jireen. Sidoo kale wararka aan ka helayno waqooyiga Muqdisho, gaar ahaana aagga Mirinaayo oo shalay dagaal toosa uu ku dhex maray ciidamada dowladda islamarkaana laga saaray goobta ciidamadii mucaaradka ee jooga, ayay wararku sheegayaan in halkaasi la geeyey ciidamo militari ah kuwaas oo ka badan kuwii hore u joogay. Si guud xaaladda Muqdisho ayaa maanta degan, mana jiro wax dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub ilaa hadda, waxaana dadku mar walba ay ka walwalayaan xilliga ay noqon doonto waqtiga xigta ee rasaastu si dhaba mar kale ay uga bilaaban doonto Muqdisho. Dadka oo darasa arrimaha ammaanka ayaa tilmaamaya in haddii wax laga bedeli waayo xaaladda xilligan dalku uu ku jiro ay macquul tahay in dagaalku uusan noqon teelteel, balse uu noqdo mid toosa, taas oo dhibaato badan ku ah shacabka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo muddo dheer kadib aan awoodin mar kale inay ka barakacaan hooyada ay ku leeyihiin Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa la tilmaamayaa inuu ka dhashay dagaalka xalay dhex maray dhinacyadan, haba ugu badnaadee burbur soo gaadhay qeybo kala duwan oo dhismayaasha ku yaala magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin dad shacab ah, balse wararka qaar ayaa tilmaamaya inay jiraan askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwo kale oo ka tirsan dhinacii ka barbar dagaalamayay oo iyagana. Balse warar kale ayaa sheegaya jiritaanka askar ka tirsan ciidanka dowladda dhimashadooda iyo kuwo kale oo kasoo horjeeday, kuwaasoo dhammaantood tiradooda aan si dhaba loo xaqiijin, balse dagaalka ayaa ahaa mid aada u qadhaadh oo aan khasaare la-aanba noqon karin. Idaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ah CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.